CK oo aad aad u taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiyey.
Ii wad sheekada, haye.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay. Biirkan ee cabto magaciis dadka fuliyaasha dhanaa siin lahayn oo bangiyadee dhici lahaayeenba.
Batuulo ragama fuulo aryaa xaajiro kula uboobotay.
Shamsiiriisay oo goodka social media usoo gaftay video.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waxaan suraf sheel tala waxdaa kuma maxaad Afrikaan keer ee madow aada ku waa warag. Are you African? Yes. Kuma xadooda waxa sabi muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana la gelisid subscribe na dhaadisaan u gaadho 20K subscribe. 19K wayn gaadhnay, 20K na waxaan rajeynaya 3 cisho gudahood inay ku xidhno. Aad baad mahadsan tahay. Okay, muuqaalkana subaxnimo wuxuu ku saabsan yahay waa dagaalka Sharma Boy iyo King CK oo meel xun maraya. Horta waxaan malaynayaa dhowrkii saacadood ee u dambeeyey muuqaaladooda mooyaane muuqaalo kale inaanay kaa soo horbaxayn. De maxay kaaga soo bixi waayaan? Sababtoo ah waxaad wada ogsoon tihiin maalin walba kulba wixii baraha bulshada haystaa inay baraha bulshada kusoo noqnoqdaan. Haddaba King CK iyo Sharma Boy ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeeyey dagaalkoogu gilgilayaan baraha bulshada. Labadaas haddii aad u fiirsatid amba karbaashkooga, waxaa ku jira hadallo aan u fiicnayn, yacni hadallo aad isdhahaysid malaha waa laga qurux badnaa qofkaas inuu ku dhawaaqo, sida hooyo dhimatoo kale oo ka inaga hooseysa oo qabriga ku jirta oo loo gofaya. Subxaan Allah, maadareyaal, haddii aad xitaa iskarbaashis. Okay, haddaba bal waxaan ku horeyn doonaa Sharma Boy heestiisa, kadib isagana reaction ka wada bixinaa King CK.
YouTube views male la'aantay, maalin walbaba waa ani.
Sharma Boy wuxuu taagan yahay YouTube views male la'aantay, yacni muuqaalo aan leeyahay haddii aad YouTube-kaaga soo gelin views ma lihidba, yacni dukaan dhacay oo kale aad la mid oo mar walba anigaad igu camirataa ood i soo gelisaa YouTube-kaaga. Waa wareey. Horta taas way jirtaa, sababto ah mar walba uu hees soo saaro Sharma Boy waa ninka ugu horeeya ee reaction ka soo bixiya. Dee Sharma Boyow, aan mid ku yara xasuusiyo, maanta waxaad ku haysataa YouTube-kaagu la'aanta aniga views ma laha, balse soo ma ogid inaad maalmo hore ama beri hore aad reaction uu King CK kaa soo bixiyey aad afkaaga ka caddaysay oo aad tiri waxaan ku soo caanbaxay muuqaal amba hees uu reaction iga soo bixiyey King CK? Bal muuqaalka ila daawo.
King CK oo aad aad u taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiyey.
Ii wad sheekada, haye.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, gondob inaa xirtay ahayd.
Yah, see dareemay? Xaggee marowsa Sharma Boy the building? Okay, haddaba waad aragtaan muuqaalka, balse maanta haddaba Sharma Boy wuxuu taagan yahay walaalow YouTube-kaagu views ma la'a la'aantay. Muuqaalkaa horena waad arkaysaa uu leeyahay waxaan ku soo caanbaxay reaction iga soo bixiyey King CK. Ee maxaad ka bedelaysaa? Maxaa lagu raacay? Waxaan odhan karnaa Soomaalidu markay horumar gaadho adiga kuma taqaano. Maanta ninkaad lahayd waxaan ku soo caanbaxay reaction uu iga soo bixiyey ayaa haddana maanta leedahay muuqaaladeeda haddaan soo gelinba no views baa tahay. Waa ninkii hadda halkaa kusoo gaadhsiiyey. Okay, aan sii wada.
Reactionka soo bixino adaa meel fadhiisan waaye oo ogaa inaad tan dadku dhex dhegaysaneen keliya aqoon ku dhegayso.
Arsharma wuxuu taagan yahay Batuula Keyey, waxaan ogahay heestaydan inaad dad ku dhex dhegaysanayne, luuqagalo heesta dhegta soo saar. Yacni waxaan ogahay heestani marba haddii adiga kuu socoto karbaashna tahay lagaana. Haddaba Sharma Boy halkaasaan kaga gudbanaa. Bal haddaba hadalladiisa qaar ka mid ah aan ka farcelino. In horta heestiisa waxay u badan tahay waa karbaash, waana karbaashka uu ku karbaashaya amba ku aflagaadanayo amba ku caayayo King CK. Horta heestiisa waxaa ku jira oo kale dad kale, yacni sida Manaal iyo Abti Xabiibi Sharma Boy, waad wada garanaysaan. Okay, talabaad aan ku arkayna waxa weeyaan inuu aflagaadeynayo amba u gafayo King CK hooyadii. Horta hooyadii way ka hooseysaa, maanta way naga hooseysaa. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiya.
Qof geeriyooday oo aan noolayn, aan adduunka saarnayna in loo gafo horta waa khalad. Aad iyo aad baanu ugu khaldan yahay Sharma Boy. Okay, bal halkaasaan kaga gudbinaa Sharma Boy. Bal waxaan u gudgalinaa King CK. King CK oo taagan waxaan ku ahay aabe, yacni adiga afkaaga ka sheegay inaan aabbe ku ahay. Bal marka hore muuqaaladiisa aan isla
Shamse Yariisay, biirkan ee cabto magaciis, biirkan ee cabto magaciis, dadka fuliyaasha dhanaa siin laheen oo bangiyadee dhici lahaayeenba, way taajiri lahaayeen. Shamse Yariisay, biirkan ee soo cabto noocuu yahaan garan waaye. Dd ee soo siinee Snapchat imaane CK Minneapolis waa ka qaxee adigii hooyadaada midgaanta ku dhashay. A Shamse Yariisay, midaan kuu sheegaa, aniga hooyo sharaf lahaa dhashay. Magaaladan Minneapolisna waa laga yaqaanaa durbaba sharafaan ku deganahay, ehelkaygana waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh. Haddii adiga aad aniga hooyaday ugafayso ama ehelkayga ama waalidkayga ugafayso, adiga qofkaana waalidku ah.
Anoo cabsan aabbahay arkay, guriguu i keena, walaalkay George maqaatiir iiga yahay. Ya waa Sharma Boy aabihiis. Ya anoo cabsan aabbahay dhegta isoo qabta, gurigii keenay.
Aa waalidku ah waa u duceynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, qamriga Ilaahay ha ka joojiyo. Qof weyn oo maamo ah waaye. Hooyada aniga dhashay waxay ugu soo tarbiyeeshay ummadaha islaameed, hooyooyinkoodna inay hooyooyinkayga kala yihiin. Waatan hooyada adiga kusoo tarbiyeeshay, Ilaahay ha soo hadeeyey, waa u duceynaa, ma caynaayo. Adoo waryaha hooyada kusoo tarbiyeysay ee noocaan tahay aad waxaad u gafaysaa hooyaday oo sharaf leh, Allah u naxariistee, la wada yaqaanay, macadarna aad seexan jirtay. Dadkan aad hadda laabta u garaacanaysid shalay intay jireen? Haddaan damco inaan adiga ku caayo, adiga dhan baaba cay ka samaysanba, adiga dhan ayaa cay ka samaysan oo noloshaada oo dhanba waxay ka bilaabataa daroogo, waxayna ku dhammaataa daroogo. Magaaladan 8 beri adoo joogin Minneapolis alaamiyada lagaa qabanayay. Soo xasuusa habeenka walaasha ee taleefonka kugu soo hesha iPhoneka, Snapchat locationka habeenka lagugu soo helaya, balaayada ka dharagta laamiyada Minneapolis Lake Street aad seexanaysid adoo dabagaab watoo qaawan aryaa.
No, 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 no.
Makaasaa aniga wax iga sheegaa oo nasab dhiban iyo sharafteyda ka hadlaya? Beer boy, bahashaan tankeeda cab, bahashaan yeesa kaa waalin, tankeeda cab. Midna aan ku sheego, dad adiga kaa horeeyey ayaa aniga shaati qabiil ii gelin waayey. Rag adiga kaa horeeyey, kaa aftahansan, aa dhinac kasta intay iga soo galeen ee waxay iga soo saari waayeen qabiil hebel inaan caayo, aanna u caayo ayaga dartood oo shaksiyaad ahaa. Adiga macaadallaahi, adoo beer boy ah oo gasac beera aad cabtid, adiga dhanba aad ku tabar tahay, sidee aniga aan ugu gafaa dad islaameed? Ani adaan kuu jeedaa. Waxaaba qalad igu ah aniga laftirkayga hadda, waxaa qalad igu ah inaan nafteyda sorry dhaha waayo. Saa adaan hadda kuu jawaaboyaa, waana ku qasbanahay inaan kuu jawaabo. Tan jawaab ilama aha, waxay ila mid tahay caasi aniga aan dhalay aan canaananayo. Shamsiyariisay, tan waa intro, intro waaye, documentaryga introgiisa waaye. Way soconaysaa, maalin Ilaahay keeno waxaa qaadanaysaa ku dhawaad 15 minute, 20 minute oo canaan ah. Tan waa intro. Gabadheyda, waxaan waana kuu siinayaa oo maalin kasta markaa muuqaalka dhameeyana aan waana ahaan kuu siinayaa, fadlan daroogadan iska dhaaf. U kaadi intay u socotiin qaybta labaad filinka waxaad ku daawan laheedeen ciwaanka inaa idinsii sheegay, soo maaha? Caddeen isagoo live soo galay intuu cabay. Dabeecaddiisa waa taqaaniin, ninkaa markuu cabo live uu soo galaa, sir dhan ma qarsado. Asoo calaacalaayo oo dhahayo saaxiibkii qaaliga qoftiida iga cunay ayaa daawan doontaan. Welibana ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor oo naagtiisa gacan uu qaadayay, canugan xitaa aniga waa ka shakiyey, ma eko.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeeda,